Markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 17-ka bisha Maaj sanada 2026-ka uu gebi ahaanba xiriirkii uu u jaray dowladda federaalk Soomaaliya ee uu markaasi fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed waxay caddeysay mowqifkeeda ku aadan qalalaasaha siyaasadeed iyo weliba qalalaasaha amni ee dowladda Soomaaliya aan yidhaahdee ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ka wado deegaanada Koonfur Galbeed. Hubkii ugu cuslaa ay markaasi maleeshiyo beeleedyo, maleeshiyo heebtooda aanan la aqoon in ay ka tirsan yihiin kooxaha argixisada iyo weliba in kale ay ku hubaysay dowladda federaalk Soomaaliya degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay markaasi Buurhakaba ugu horeyso, si lamid ah Qansaxa Dheere halka lagu magacaabana ay labayso. Maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay marka 17-ka, maamulka Koonfur Galbeed waxa uu markaasi meel adag uu ka istaagay go-aankiisa ku aadan arrinka, isagoo markaasi waa maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba xiriirkii uu jaray dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinkan Koonfur Galbeed wixii uu markaasi uga dhigan yahay aynu eegi doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Laftagareen oo hadda u diyaar garoobay qaabkii ay doorasho ay markaasi ku qabsan lahaayeen, abaabulka ciidan ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba tiimkiisa ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed aynu si lamid ah eegi doonaa. Khatarta amni ee ka dhalan karta aynu si lamid ah dul istaagi doonaa. Weliba mowqifkan hadda ay qaadatay dowladda Koonfur Galbeed ma yahay mid saxa, iyo weliba dagaalka laga cabsi qabo ama ka dhici kara ee markaasi qolyahan mucaaradka Koonfur Galbeed isku sheegay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha weliba hubka uu kasoo siinayo magaalada Muqdisho. Iyo si lamida waxaynu eegi doonaa diyaaradihii rakaabka dadkii shacabka ahaa oo maanta Baydhabo tegi lahaa oo gebi ahaanba laga hor istaagay, weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii aadi jiray ee magaalada Baydhabo marka laga reebo duulimaadyada kaargooga ah iyo weliba kuwa UN-ka ee Baydhabo taga. Soo dhawaada, waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen dhammaantiin, saxaab ala share gareyseen dhammaantiin, saxaab ala wadaagteen asxaabtiina, saaxib muuqaalka uu meel fog inuu garo. Saxaab hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqon, fadlan usoo beer oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee ugu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Maanta saaxaddii siyaasadda Soomaaliya meeshii ugu kululeetay ay gaartay xilli Laftagareen weliba Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkoodii meeshii ugu sarreysay uu gaaray, halka maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba uu xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya maanta waxaa keliya looga hadlayo waa arrinka, yacni xiriirkaasi iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba ku fashilantay in ay markaasi isku hayso nidaamkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya ku heshiisay ee nidaamkii federaalka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa, Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa, Xasan Sheekh Maxamuud kursiga waxaa ooga hartay oo keliya 59 maalmood, waa in ka yar 2 bilood. Muddadaasi ayuu rabaa inuu markaasi ku maquujiyo gacan uu soo geliyo maamulka Koonfur Galbeed oo hadda aada moodo in uu markaasi iska difaacayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud weliba tiimkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi gebi ahaanba uu ku fashilmay halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiisla ah, oo maanta keligiis ayaa markaasi dhex fadhiya magaalada Muqdisho xilli ay horey usii maqnaayeen Puntland iyo weliba Jubbaland. Haddaba waxaan rabaa saaxiibal inaan halkan kula wadaago mowqifka dowladda maamulka Koonfur Galbeed ay soo saartay oo ay gebi ahaanba xiriirka ugu jireen Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaa arag saaxiib mowqifka maamulka Koonfur Galbeed, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dawliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda Federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annagoo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda Federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda Federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda Federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda Federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Go-aankan ayaa hadda loo arkaa go-aan ku yimid wakhtigiisa, walow uuba kasoo dib dhacay, oo Lafta Gareen hadda waxa uu markaasi ka digay tareenkii dheeraa ee markaasi sida aadka iyo aadka u dheereyneynin ee uu markaasi la saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya qaabkay rabtaa marka in dastuurkii ay seexato, ay markaasi ku dhaqangeliso, doorashooyinkan ay sheegayso ay markaasi ka dhaqangeliso? Qaabkay rabtaa marka oo ay markaasi u wajahaysa arrimahan? Qaabkay rabtaa in waxyaalahan ay markaasi u maareyso? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Dastuurka haddii la seexay, meel markaasi loogu dhaqmo ama meel uu ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Maamulka Koonfur Galbeed, dadka deegaanadaasi degan oo runtii abaaro ba-an ay saameeyeen, oo ay hadda abaaro fara badan ay saameyn ku hayaan, bil barkeysan ee Ramadaan lagu jiro, ayuu markaasi maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maleeshiyaad aan heebtooda la aqoon, xitaa in ay yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab, Oo markaasi ku aroorinaya duleedka magaalada Baydhabo, Buurhaka, weliba deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoo weliba raba inuu markaasi qalqal amni uu markaasi ka abuuro deegaanada Koonfur Galbeed, dadka shacabka nabadda ay ku naaloonayaan uu markaasi waxyeeleen uu u geysto qalalaase amni iyo weliba mid xoog. Waa sida uu isaga markaasi isku dayay uu ka abuuro deegaanada Koonfur Galbeed, weliba in dadkii deegaanadaasi kasoo jeeday ee qabaa'ilka ahaa uu markaasi madaxa weliba qoorta uu isku geliyo, si lamid ah siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah oo hib ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed kuna sugan magaalada Muqdisho inuu naas nuujinayo oo wax walba uu siinayo. Marka tan ugu daran, duulimaadyadii aadi jiray magaalada Baydhabo ee dadka shacabka ee rakaabka ah qaadi jiray iyo gebi ahaanba la joojiyey, oo hadda Xasan Sheekh Maxamed waxaa leeyahay maamulkiisa ama dowladdiisa uu hadda hogaaminayo keliya waxaa kasoo hartay ama siyaasadiisa inuu markaasi siyaasadeeyo, in uu hakiyo duulimaadyada, inuu hakiyo diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaaladan ila arka saxbal, kadib isku soo laaban doonaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba maanta joojisay diyaaradihii duulimaadyada ee tegi jiray magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay keliya ogolaatay maanta inay Baydhabo tagaan diyaaradaha UN-ka iyo kuwa xamuulka sida labadaba. Diyaaradihii shacabka iyo dadka Baydhabo u socda ay raaci jireen ayaan maanta gebi ahaanba baaqday, mana jirto diyaarad maanta ka degtay magaalada Baydhabo oo dad shacaba ama siyaasiyiin u qaada halkaasi. Arrintan ayaa loo sababeynayaa inay tahay xiisadda soo cusboonaatay ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waa tallaabo kale oo dowladda federaalku ay isticmaalayso, waxaana xusid mudan in sidaanoo kale dhowr jeeroo hore dowladda federaalku ay samaysay meelo badan oo khilaafi kasoo cusboonaadeen, sida Kismaayo, gobolka Gedo iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Tallaabadan dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ayaa u arka in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tahay qalad weyn in dadka shacabka ah laga hor istaago inay u safraan deegaanadoodii, iyada oo loo sababeynayo xaalka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed. Runtii tani waa mid dadka Soomaaliyeed ay dhowr jeero hore hore usoo arkeen, waana wixii dhici jiray. Lama oga xaalku Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka halka uu ku dambeyn doono, waan eegi doonaa.
May ku dheegay lanka oo hraabta dheegay lang leh Baydhabo anaka maamulna, anaka xukun, anaka madaxweyne kuna biyaada, anaka ba xukun habar gidaanahay, anaka xukun lan loo argay. Hor Baydhabo adiga obooda iyo aada iyo walba makala shughul makalida. Baydhabo deegansha Digil iyo Mirifle iskule degmiga sii hayna. Marka shacabka Koonfur Galbeed meelba suroogu laha kubilaa Qurac Jooma ilaa Haranka Sheekh Cabdilaahi ilaa Gitiiri ilaa intii ana ka sheegan intii andhahoyti deegamada Koonfur Galbeed sheeki noolni istaan bay galeen. Haqaadan wali afkoob la faral koofidii masiibada halgaladay, koofidii nabadi isku bii, koofidii masiibo galada. Waayo diinta qabti lanki hak weerar inta isdifaacto dalka iyo dadka aad ku difaacto, taas diinta qabto. May ballanka qaadnay idii un han weerarto oo se farfareen ah gardaro hanin weerarto in gabir iyo unog iyo lanyar iyo lanwiin waayeel iyo waalo un kashal heri doon un oo kaaladaan rabbigii ununa abuuri deegaanka nimakani unoo kaalmadaan. Gee horena may hay sharciga lahakadejey in macnaha ena doorashooyinkii ayuno waxyaalo badan oo dowladda Koonfur Galbeed mise dowladda Puntland mise dowladda Jubbaland iyo aan madaxa banaantay waliba maamul goboleed ah. Walaa iyo hay diiday Xasan Sheekh ma eraahin wasiire oo manaxyaal eh oo alxamdulilah dalka iyo dadka dhiigi dadka ka shaqeysa dhimbil garanta ka haysado ya Koonfur Galbeed farfaray hayto on ka sarey wasiirka gaashaandhigi haanu nil dhaladii edeega anfaraane dalkan dhammaan la fadaaw baagnimadeeda siin jeediyaan dalka isiin iskule bari walka nagadaasan hog. May ku salaamay inta ku salaamay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxmed Laftagareen iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanshay iyo shacabshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Yaa lahe rabalaan wanaagsan aakhir shay. Salaan kadib may inta raaligelin yar ku biyey daraad markii aan social media idaacaddan ana kooyi ka sero hadalka ana dalka iyo dadka iyo ku danqadaay dheeri badan galli. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, taariikh badan ha ku hadalni dalkan iyo dadkaan dadkii hakwada duulay dhibaato sheegnay sheeni languunan aan beegsadaay male cidii wal ku qoonsati qaraaba ehle dad ha hadalaa la in sheeg oo lankaasi hadalkaasi ma kafay lahayn arrin la sheegay humaan minlijeynaha maramaad iyo marsadeed ku raal hadal hetaas raali gelin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yalla raal lahaad yalla maramaad iyo marsadeed cidii wal ku qoonsati hadalkii kay hore raali gelin ku biyahay kaas ku dib may kale lahaa unu dalkaanu dowladda Koonfur Galbeedana reer federaalisti ma ana madaxweynihi lana dowladda dhaha iyonu ayuuto walaa iska darsani walaa nin dhexeey haddii naniseen ayuutada iska darsan iyo in shaqeey waayta iyo lay shaqaysaan fadaan Tiyaadahayti maylana unuuna ma ogoliiniyalana dowladdii la karaaw dowladda xoogga dalka oo military atiisaad bar ama ah federalism waay dastuur sheela ka ansahay nidaam la dejiyo in maamul goboleed dowlad goboleed madax banaanadaan qaar 80% qaar iyo madax banaanadaan qaarna dowladda la tiigsadaan hayti. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa may fadeen intii walkasta iyo isku fuuqsadaan go'aamo ka deeraan wal dowlad goboleed gee horena may hay sharciga la ka dejiyay in macnaa ena doorashooyinkii ayuno waxyaalo badan oo dowladda Koonfur Galbeed mise dowladda Puntland mise dowladda Jubbaland iyo aan madax banaantay waliba maamul goboleed ah walaa iyo hay diiday Xasan Sheekh ma eraahin wasiire oo manaxyaal oo alxamdulilah dalka iyo dadka dhiigga dadka le ka shaqeysa dhimbil garanta ka haysado iyo Koonfur Galbeed farafaray hayto oo ka sarreey wasiirka gaashaandhigi haanu niil dhaladii edeega anfaraane dalkan dhammaan la fadaaw baagnimadeeda siin jeediyaan dalka isiin iskule bari walkanagadaasaan hogi dhibaatada iyo xolaaga iyo dabka la kashadahay deegaamada Koonfur Galbeed kii saldhibaan haadu iyo kii wasiir haadu iyo kii oo daba uma afuufahayo shacab ahoo lambu oo hadalaa la hadalahayo walaa isin hallaaya haytan qaldintiina dalkiin iyo dadkiin hanjeeside laakiin wad hadal fadaaw madaxweyne gogol hore aan fadiyahay oo wad hadal eh ha ku qiib galo ha kooyo lene may kale dheerad nin ah sembersana aldigiriyo maylo koray dalkuna marka hoowi la raaw hoowi dhong milaran hoowi hawaadaga kumada. Alxamdulillahi rabbil alamin dad badan ka jara marusadeega kumada dadka laku noogsiinyo geer abgaal hata waayo hor dalshay iyo deegan shay goof iyo ka ekaay onogaal afkii guurdo may la reey ma reegay kama maxdaase onogaal afkii guurdo ka orale la ree habar gidireeya may afkanka tufti abgaal qabiilka la raay dhaqan shay mahayne haamo shay garabka saaradaay maxojeeye aama jari heebtisa maraay wankshay iyo caleenshay meelka qalada jari Koonfur Galbeed iyo aadiis iyo walaasha iyo Shabeellada Hoose iyo wala raaw shughul ma kala haajan qabiilka Habargidir la raay ilaa Salbilaar waagi shaad ogte ilaa kunagi ilaa Beledweyne iyo Boqol Baydhabo ilaa inta Baar Dheer meel iyo lahanka dilin leen aragaan ya dhibka hadin wada iyo ya noogay oo noofi le abgaalka wareejahay noogay oo neefi oo la raaw jiraan aan hore haan aragay adina macnaa arag ya leeyin. Haddii faqiilanka la raa wasiirka gaashaandhiga dhibaatadiisu dalka kaa inku herine usu wada farfareenta wada waagii Salbileer arun haa weeraraas us iyaal haay walbarashii kal jari taawiye meelo jariib Masar iyo meelo jari ma ojiini ono oo kala yaraayen hama ojiini ono hawar wala inta ka qobsaday dubiin waraysadoy Cabdirashiid ina qaydi Soomaali fruudlanka haashida wala inta ka qobsaday dubiin waraysadoy Habar Gidir lama inis iibidi haano madaga duwadaan imaamada qaadadaan duurka galaan inamal mu'minuuna ikhwa leeyin riinka ka shaqaysaan iyo dalka dhacayaan shabaabu shaati kale anka jar haanoon shaati dawladeedaha galadaan Shabeellada Hoose iyo dhulku ahaan jeedane Koonfur Galbeed oo dawladda muqaddasa degan dadka iyo dalsha iyo diintiya degan Ilaahay isu qaboobi qanaacad Ilaahay isu qaboobi nafaqa Ilaahay ka qaboobi abaartu muddo limadana qasafadahayaan warheedhe irin haddii suurtaa dabadiisa weegid fadiyo haddii waltaas Jubbaland wal ku sheeno fadi Puntland wal ku sheeno fadi in Koonfur Galbeed hakiila shaqayti intii aad hakiila shaqayto wal dhongaad hakiila shaqayto migi garbooga laku bahay garabkaa surinaayto wal dhonga hakiila shaqayto finalka migi lideero intii Koonfur Galbeed odowshi asahanaga taan Ilaahay ma arna unuuna diinay isku dib digmiga siiyahayna. Marka shacabka Koonfur Galbeed meelba suroogu laxa kubilaa Qurac Jooma ilaa Haranka Sheekh Cabdilaahi ilaa Tiiri ilaa intii ana ka sheegan intii andhahoyti deegamada Koonfur Galbeed sheeka noolin istaan bay galeen haqaadan wali afkoob la farad koofidii masiibad halgaladay koofidii nabadi isku bii koofidii masiibo galaday waayo diinta qabti lanki hak weerar inta isdifaacto dalka iyo dadka aad ku difaacto taas diinta qabto may ballanka qaadnay idii un han weerarto oo se farfareen ah gardaro hanin weerarto in gabir iyo unog iyo lanyar iyo lanwiin waayeel iyo waalo un kashal heri doon un oo kaaladaan rabbigii ununa abuuri deegaanka niima war daldal miinjeedon gel dhuldad hor miinbanne war deegaankii Shabeella Dhaha horma weerarne deegameedii unu la haynay oo dhan iyo weerar laha ka iyo sanad guuri waaye hooba 5 7 sano 8 sano nabad unu qabno sanadka sagaala dagaalana hanin aas aase mayna koy dagaalka siyow taliska baalahoobiyaa lato onu Hamar alle ku bilaawde markoo tii ay diidahayti markoo tan Hasan Sheekhu may umadoo kale dariska mahna weeraraan isa maynoo fadaasa may war haddii isan abaalisiinka aragaan oo sanadku markii garboogin Puntland ku bati Jubbaland ku bati boorka runtaa isan boorsaan Abdisiisu siin la shaqeeyay finalkii markii la jeeray adina waqtigaa dhammaaday may lataa dawladdaas waa lagu duulaa waa la burburinaa war adiba tiita dhamaatay mayna burburiyaas adiba faraaga walba anka jarna may nooga wada kortuun war may ka talinay lankasta kundirooy may kala baaqin jeeday dadka duurka ka jarmas dadka abaabulka sohon walinka sheegay wal dalka walaa un weejaan hadafka isin latiin wal kuwiin ha ka dareer in dalka dhan la qabsado Shabeellada Hoose Banaadir la ka daro.
Deegameeda la qobsado, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ummadada liiska fiijiyo deegaanka alate la qobsado yeedan may ku dheegay lanka oo hraabta dheegay lan leh. Baydhow anaka maamulna, anaka xukun, anaka madaxweyne kuna biyaada, anaka ba xukun, Habar Gidiranahay, anaka xukun lan loo argay. Hor Baydhabo adiga obooda iyo aada iyo walba makala shughul makalidin. Baydhabo deegan qurac joomiha ku bilaawadaas Digil Miriflin era dadan ili degan Daaroodka warkale ogaadaan kumada Alberdi ha ku galaaw, Biimaala warkale, Marki ha ku gale, Hintire iyo alxamdulillahi rabbil caalamiin, Shildhis wacdaan Ilaahay yamada wadalaan howi dadan ili degan kuraase kaleyin darisal ereylan allalanki galaanjado kale Koonfur Galbeed lan laka ilahay majaro. War ummadun hayanka qulqulaasi bigodwejiha on dareertu sanad guuribana siyasin ku bacda dalkaha hangalaaso hangal teegayto ha qulqulahayto. Waryaa war intii istaan bay nagataan dalka isin insurintaan dalka isku dafadaanin isku reebna nimanku hoowiyaaga markay hoowi dhon ay arnaa nimanku waaladay gaabano Abgaal iyo Habargeed dhan wiinyan isku reebna hoowi dad badan halaalaha ka jare lamadun qabiil haddii xukun liin dhiib dhag dhag leeyahay dhag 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 xitaa maxay sida koran awoodi la siiya hataa may ballanka qaadnay inaag intii nood gabar migidin gudaha dhuqudha karnoo ka dhammaan dadka isin sheegasan mucaarad isla tiina heliyaan buura heliyaan Qasa Dheer lan walba deegaanka Marafle rooma lanka ma qobsan, Jarmal ma qobsan, Qasa Dheer ma qobsan, Ingiriiska ma qobsan, buurin dad alla dadkii hortiya roog yoona dhalana heliyaan hoowiin dhinigo ku maraan. Ilaahay idin sheegan isku reeban haddii isin unku waantowna oo farafareenta haddii isin wadaan ka dareertan tuma wallahi may tiisiin ku ratu hortii salbileerka dhigta ku daran sii ka dhihayto dadnaba la sheegadaa ma lehini. Wabilahi tawfiiq. Salaam.